Wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona maleeshiyaadka ismaamulka Canfarta oo gudaha ugu sii siqaya dhulka Soomaali Galbeed, iyagoona saacadii lasoo dhaafay qabsaday tulooyin cusub oo muhiim ah. Militariga Itoobiyana toos waxay uga qayb qaadanayaan howlgalka Soomaalida looga rarayo gobolka City galbeedkiisa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo kulan xaaladda galbeedka City looga hadlaya ku qabtay Jigjiga, isagoo dhinaca kalena booqday deegaanka Diridhabe. Waxaanu eegi doonaa si guud xaaladaha deegaanadii ugu dambeeyey iyo weliba dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ay geysteen ciidamada Canfarta. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Aan ku bilaabay, waxaa weli galbeedka gobolka City ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo waramayaa inuu uu ka soconayo howlgal ballaaran oo ay sameynayaan maleeshiyaadka Canfarta iyo weliba ciidanka Liyu Booliska ee ismaamulka Canfarta, kuwaas oo doonaya inay ku tirtiraan jiritaanka halkaas ama joogitaanka halkaasi dadka ka soo jeeda qoomiyadda ama beesha Ciisaha. Waxaa lagu soo waramayaa in weli ay ciidamada Liyu Booliska Canfartu ay gudaha u sii gelayaan galbeedka gobolka City. Maleeshiyaadkan ayaa hadda la sheegay inay gudaha u galeen in ka badan 90 kilomitir dhulka Soomaali Galbeed. Taasna waxaa lagu tilmaamay xadgudubkii ugu ballaarnaa oo ay maleeshiyaadka Canfartu ay sameeyaan, iyadoo lasoo warinayo in saacadii lasoo dhaafay sidoo kale ay la wareegeen ama ay xoog ku qabsadeen tulooyin dhowr ah oo ka tirsan isla galbeedka gobolka City. Gaadiid iyo weliba ceelal ayay sidoo kale kala wareegeen dadka deegaanka. Qabalaha lagu magacaabo ama qabiilaha Itoobiya u taqaano Ariraale oo ka tirsan degmada Afdem ayay Canfartu la sheegay inay duulaan ku qaadeen, iyagoona halkaasi kala wareegay dhammaanba qabalaha, waxaana sidoo kale ay la wareegeen wixii yaalay deegaankaasi. Aagan waxay ka dhigeen wax ay laayeen dadkii ku sugnaa, waxay barakiciyaan ceelkii halkaasi ku yeelayna iyaga ayaa hadda si toosa gacanta ugu dhigay. Qabalahan bishii hore ayaa nasiib darro waxa ay isku dayeen Canfartu inay markaasi soo weeraraan, laakiin waa la iska difaacay. Ilaa iyo hadda xukuumadda deegaanku wax jawaaba kama bixin duulaanka ay wadaan weli ciidamada iyo weliba maleeshiyaadka Canfarta. Canfarta ayaa waxa ay gacanta ku dhigtay markaasi deegaano badan, iyadoona hadda u muuqanaysa in ku dhowaad 100 kilomitir wax ka badan ay gacanta ku dhigtay dhulka Soomaali Galbeed, oo ay markaasi dabcan ka tallaawday xuduudda ay wadaagaan ismaamulada Canfarta iyo sidoo kale maamulka Soomaalida. Dhinaca kale, waxaa jira warar sheegaya in Canfartu ay taageero ka helayaan militariga dalkaasi Itoobiya. Sawirro laga soo qaaday deegaanadii ugu dambeeyey ee markaasi Canfartu ay xoogga ku qabsatay ayaa waxaa ka muuqanaya ciidamo ku labisan dareeska militariga ee dalkaasi Itoobiya, isla markaana wato dabaabaadka dagaalka, inay markaasi iyagu dadka Soomaalida ah halkaasi ka raafayaan, iyagoo markaas u muuqanaya in dadka halkaasi ay ka gurayaan, dadka Canfartana la doonayo in markaasi ay soo degaan. Galbeedka gobolka City waa dhul muddo badan ay ku taamayeen ismaamulka Canfarta, iyadoona hadda ay u muuqanayso in hamigoodii muddada badan soo jiitamayey ay hadda doonayaan in markaas ay ka dhabeeyaan. Ma jirto awood ballaaran oo iyada u babacdhigi karto Canfarta ama iyadu ka hortegi karto duulaanka, maadaama maamulka Jigjiga ka arrimiya isagu markaasi uusanba ku baraarugsaneyn ficilada iyo gumaadka lagu hayo dadka Ciisaha ee dega galbeedka gobolka City. Walow lasoo warinayo kulamo inay ka dhaceen magaalada Jigjiga oo uu ka qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Kulamadaas ayaa waxaa looga hadlayey arrimaha ku saabsan xal u helidda shaqaaqooyinka laga soo warinayo galbeedka gobolka City. Inkastoo war laga soo saaray kulankaasi aanu jirin warbaahintiina la wadaagay, haddana xogaha laga helayo waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu amray in halkaas loo diro ciidamo Liyu Boolisa si markaasi u difaacaan dadka deegaanka galbeedka gobolka City oo markaasi gubaad gamaad oo markaasi uu isagu gumaadka ku soconayo. Dhinaca kale, waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu socdaal ku tegey degmada Diridhabe, halkaas oo la sheegay inuu kulamo kula qaatay qaar ka mid ah waxgaradka beesha Ciisaha, halkaasina oo uu kala hadlayey sida ugu habboon ee markaasi looga hortegi karo dhibaatooyinka ay geysanayaan maleeshiyaadkan ka soo duulaan tegey Gobolka Canfarta. Duulaanka soconaya ayaa u muuqanaya dhulballaarsi waxay ku doonayaan ismaamulka Canfarta, iyagoo markaasi doonaya inay isku xidhaan dhammaanba xuduudaha ay wadaagaan ama ay ka degan yihiinba gobollada Soomaali Galbeed iyo sidoo kale dalkaasi Jabuuti, iyagoo galbeedka gobolka Sitina uu dhaco xuduudda dalka Jabuuti, oo markaasi Jabuuti qudheedu ay wada degaan Canfarta iyo Ciisaha. Canfarta ayaa doonaysa in markaasi ay gacanta ku dhigto dhulkan si u noqdo dhul baaxad leh oo markaasi ka wada tirsan Itoobiya iyo Jabuuti, oo Canfartu ay halkaasi wada degan tahay. Weerarada hadda soo cusboonaaday sannado ka hor ayaa la sheegay in kooxda Canfartu ay isku dayeen inay duulaankan soo qaadaan, laakiin waa uu ka fashilmay. Haddase waxay u muuqanaysaa inay ka faa'iidaysteen jahwareerka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey maamulka Soomaali Galbeed dagaal xooggan uu kula jiray kooxda argagixisada Soomaaliya ka duulaan tagtay, islamarkaana dagaalkaasi uu jiha cusub ku furay dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale ma jirto dadaal badan oo ka imaanaya dhanka xukuumadda Addis Ababa oo markaasi kala xadeynaya dhibaatooyinka isku geysanayaan ismaamulada jaarka ah. Soomaali Galbeed inta badan waxaa soo hujuuma Oromada iyo Canfarta, iyagoo mar welibaahina halkaasi ka laaya dad badan oo Soomaali ah oo markaasi rayid u badan. Ma jiro dhinaca kale dhaqdhaqaaq ama dadaal ay wadaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi ugu gurmanayaan dadka dhibaatada loo geysanayo. Maamulka Jigjiga ka arrimiya ayaa waxaa lagu eedeynayaa ama lagu dhaliilayaa inuu ka gaabiyey caawinta iyo difaacidda dadka Soomaaliyeed ee lagu gumaadayo galbeedka gobolka City, iyadoo markaas madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida lagu tilmaamayo inuu noqday madaxweyne qabiil oo aanu ahayn madaxweyne deegaan. Ciisaha dega dowlad deegaanka Soomaalida qaarkood waxgaradkooda hadalla ay jeediyeen waxa ay ku weerareen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ay sheegeen in markaasi uu iska indhatirayo dhibaatooyinka loo geysanayo. Xitaa waxaa jira tuhunno ay u jeedinayaan in Mustafa Cagjar qudhiisu uu qayb ka yahay duulaanka lagu baabi'inayo qowmiyaddan iyadu wax ka degta dowlad deegaanka Soomaalida. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Addis Ababa qudheedu ma jiro wax hadal ah oo ay ka soo saartay dagaalkan ka soo cusboonaaday galbeedka gobolka City. Sidoo kalena ma jiro wax hadal oo ka yimid ismaamulka Canfarta, marka laga reebo muuqaallo ay duubayaan maleeshiyaadka gudaha u galaya deegaanada ay Soomaalidu deganeed, kuwaas oo iyagu sheeganaya in markaasi ay xorraysanayaan dhulkooda oo muddo sannado ah ay markaasi ka deganaayeen dadkan Soomaalida. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la soo wariyey inuu aad u laba kacleeyey duulaanka kooxdan ay ku qaadayso galbeedka gobolka City. Dhimasho iyo dhaawac badanna waa laga soo warinayaa deegaanada ay qabsadeen.